Waxgaradka nabadoonnada iyo cuqaasha beelaha Sacad iyo Saleebaan ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal ahli ah oo beelahaasi ku dhex maraya deegaana hoostaga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxgaradka nabadoonnada beelaha Sacad iyo Saleebaan ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ugu baaqeen inay kala dhex galaan dagaalkaas ahliga ah, sidoo kalena ay dumiyaan dirirta colaadeed ee ka dhex xaloolsan. Waxgaradka oo hadalka sii watay ayaana kusii dheeraaday in la joojiyo colaadan ay muhiim u tahay dadka deegaanka ah ee isla dega qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ugu horeyn, Nabadoon Cusmaan Nuur ayaa furay gogashan baaqa iyo nabadda ay kasoo saarayeen nabadoonnada iyo waxgaradkii cuqaasha u dhashay beelaha Sacad iyo Saleebaan ee kulanka ku yeeshay Muqdisho ee baaqa ka soo saaray.
Nabadayn oo loogu baaqahayo dadka walaalaha ah oo dirirahaya oo waxaan Ilaahay raalli ku ahayn ku kacahaya, xaflad lagu waaninhayo looguna baaqahayo baasaakay meeshaan laga dhigay oo weyn oo qurux weyn magaalada Xamar. Walaalaha dirirahaya waxaan leenahay dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Wixii aan joojin oo khilaaf iyo foolxumo wada, waxaan Ilaahayo uga baryaynaa inaysan ku guulaysan waxa ay wadaan oo foosha xun.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka beelaha Sacad iyo Saleebaan ee baaqan soo saaray ayaa ku dheeraaday inay muhiim tahay sida u dhaqsiyaha badan maamulka Galmudug iyo dowladda dhexaba ay ku baxaan dirirtan colaadeed ee ka aloolsan gobolka Galgaduud, kaas oo u dhexeysa beelaha Sacad iyo Saleebaan, sida u dhaqsiyaha badan loo damiyo dagaalka colaadda ah ee ahliga ee ka jira halkaasi.
Dhigay inaan baaq iyo cambaarayn dhibaato aan diinta Islaamka ku fiicnayn aan u jeedinayno, majlis looga lagu qabanayo isugu keenkeenay oon annaguna ajar uga rabno, ummadda muslimiintana aan isleenahay hadalkiinnu waxunbuu ka goyn doonaa. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha gogosha dhigay oo intan isu keenay oo dadkan isu keenay u mahad celinayaa. Haaniyanna waxaan leenahay marka koowaad dadka gogoshan dhigay oo isugu yimid waa Sacad iyo Saleebaan. Marka koowaad waxaan cambaaraynaynaa dagaalka ka dhacay meeshaas. Waxaan leenahay waa wax xun, waa wax la qurunsado.
Maalinimo iyo ehelnimo iyo dal iyo dunyo, dad iyo dal midna uma shaqaynayaan. Waxaan leenahay sida aad sheegteen ka dhabeeya, saraakiishu siday sheegeen ha ka dhabeeyeen, dadkaa ha la xirxiro, wixii mudanna ha la toogto. Waxaan leenahay sharci adag ha laga soo saaro. Waxaan leenahay falkaasi mar dambe yuu soo noqon. Waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa, diyaarna waxaan u nahay hil iyo hoo haddaanu nahay odayaasha Muqdisho jooga inaan u istaagno. Diyaar baan u nahay wixii aad nooga baahataan, odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo culumaa udiinka, dadka halkaa joogaa marada gaabsada, guntiga isku xira. Maanta waxay taagan tahay horumar iyo wanaag.
War waxaad ku dan waayeysaan weeye. Baaq guud waxaan u diraynaa ummadda muslimka ah oo Galmudug iyo Puntland intaba ka tirsan oo gacalka ah oo aan kala guurayn oo halkaa isku diraysa. War waxaan leenahay Ilaahayna u toobad keena. War nabadda xaggeeda iyo wanaagga xaggiisa u iish. Guud ahaan sidaasaan leenahay, guud ahaan taasaan leenahay. Gaar ahaanna war dad waxaa u foolxun nimanka ku dagaalamahaya meesha Laasbuur iyo Wanakiir dhexdiis oo aan ku kala tegayn oo meelay kala aadaan aan lahayn oo waxay ku dirirhayaan aan oqoon. Intaasaan leenahay. Ilaahay hayna garansiiyo.
Odayaasha iyo khiyaarta halkan joogta oo reer Qumis oo gogashaan dhigtay oo baaqa diraysa, waxaan leedahay waryaan baaqa keliya lagu hadlayn. Caqligu hadduu lumo, xooluhu hadday lumaan waa la raadiyaa, waa la raadshaa xooluhu hadday lumaan. Waxaan qabaa, waxaa inii muuqata caqligii halkaa deganaa waa lumay, caqligiisi waa dumay, dadka halkaa deganaa caqligiisi waa lumay.
Foolxumada ahaa oo aan sal iyo raad sharciga islaamka iyo sharciga madaniga midna aan raad ku lahayn ee ka dhacay deegaanka Faryar iyo Laasbuur, dadka meeshaan fadhiya oo maaragtaa ka kooban labada beelood Sacad iyo Saleebaan, maantay arrintaas ayay iskaga yimaadeen inay baaq ka jeediyaan oo baaq nabadeed ka jeediyaan. 10 sano muddo ka kooban ama ku dhow qiyaasta dadkan si nabada, si maaragtaa walaaltinimoah, si ehelnimoah ayay maaragtaa xaajadooda iyo arrintooda ku socotay. Fidnada hadda ee lasoo sheegana si deg dega ayay odayaashu iskaga yimaadeen, kuwa Cadaada jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga iyo dalka dabaddeeda meel kasta.
Labadaa qoys oo walaalaha ah oo wada dhashay oo la yidhaaho Sacad iyo Saleebaan, marna hal magacoo Reer Qumis la yidhaaha leh, Allaha isku kaayo keenana waanu mahad celinaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa sida odayaashii igu horreeya u sheegeen meeshaas la tilmaamay dhibaatadii ka dhacday si mug leh oo miisaan leh ayaan u cambaaraynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa intii ku soo baxday oo uu ugu horreeyo maamulka Galmudug, maamullada degmooyinka iyo culamo awdiinka iyo odayaasha dhaqanka oo ku soo baxa gacanta ka geystay. Ayagaasna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, horena ugu sii socda.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintaas dhacdada ah. Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Intii dhimatay oo arrintaa dagaalkaas ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa bacdigeed waxaan leenahay dad deris ah oo walaal ah oo aan kala tegaynin ayaa tihiin. Dhibaatadaas wax ay taraysa lama arko, wax ay taraysa lama arko. Waxaan ku baaqaynaa nabadda in la ilaaliyo, inta hartay in la badbaadiyo, derisnimada in la badbaadiyo, walaalnimada in la badbaadiyo. Dadaan kala tegayn oo geeri inay ku kala tagaan maahane aan nolol ku kala tegaynin, isdilkoodu wax macnaa oo uu keenayahay ma jirto. In loo adduun iyo aakhiro seegana wax dana oo ka soo baxaysaa ma jirto. Dagaalku wuxuu leeyahay wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Wuxuu leeyahay adduunyada iyo aakhirada labadabana waa lagu weynayaa.
Waxaan marka ku baaqaynaa ummadda dhexdeeda aan ka kasbanno shaqo wanaagsanoo annagoo wada jir ah aan ka shaqayno nabadda iyo midnimada iyo wanaagga waxa lagu imaanaya. Runtii waxaan
Aan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dareenka aad muujinaysaan ee ku aadan dhacdada foosha xun ee ka dhacday deegaanadii aan ka soo jeednay. Runtii wakhtiga la marahayo iyo waxa dhacaya aysan ahayn wax isdabooli kara. Gogashaan aad dhigteen, abaabulka aad ka gasheen, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahadcelinta maaragtay daba dhigahayaa, waxaan idinla qabaa cambaaraynta falalka foosha xun ee ka socda meesha iyo baaqa nabadeed oo aad diraysaan dadkii aan ka soo jeednay ee labada beelood. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa intaasoo looga sii dhowaado xaaladda taagan. Markaan dib ugu laabanno, runtii maanta xaaladdu meel adag ayay maraysaa, sida odayaasha maaragtay ay sheegeen iyo culamaauddiinka iyo cuqaashu. Annagu waxaan ka nimid waddankii iyo deegaankii aan ka nimid. Waftigii hadda madaxweynuhu
Waxaan Haddii Ilahay kuriyo horumarkeenna dadka ka xun oo dadka anaga wax magaratadaa soo dirayo gadaal ka taagan, Ilaahay hana tuso, khaasatan dadka meesha ku nool oo ama dowladda, annagu dowladda wax u tilmaami mayne, dadka waxgaradka ah oo dadka la nool oo dadka axwaalahooda in badan og, Ilaahay ha tuso dadka gadaal ka soo riixaya dhibaatadan inay arkaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabadgelyo caama Ilaahay uuna siiyo. Waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay oo cambaaraynayno dhibaatada ka dhacday gobolka haddii Ilahay ku waran yahay Galmudug, haddana ka dhex dhacda walaalihii dhaqanka, deegaanka, walaalnimada, deriskaba ku ahaa oo isdhex deganaa, dadka u samaynaya tafaraaruq iyo dhibaato hadda inay u beeraan si nabcadaas Ilaahay haddii Ilahay ku waran rajayno inay noo hirgasho, aysan aanan u quudan. Ilaahay waxaan leeyahay iimaanka ha gelsho kuwaas inay intaas gartaan oo ay awoodda saaraan oo ay dadkaas nolosha noo diidan arkaan. Ilaahay aan uga baryayna Ilaahay inuu tuso.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.